Ileen rag iskaga celimayna, qaranna kuma noqonayne. Ilma adeerayaal, maxaynu samaynaa? Bal idinkaan idiin dhiiba caawe, waan yaabanaya. Barihii bulshada saa furaysaa waxa caawa igu soo celiyay Ilaahay igu ogi. Ummad wada leh Hargeysaan leeyahay, reerkiinu may lahayn, kanley keerley. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, waryaa Ilaahiisa yaqaanaa. War inaad ilmaada reyaalo, horta run baan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, intayadii kale idinka miyir qabtay Somaliland, intayadii kale haddaanu maanta sidiina noqono, iimaan la-aan xil nagu dhacdo, inaan Somaliland maba jirteenba. Uu reer walba halkuu leeyahay maanta waan leeyahay lagu kala bixi lahaa. War ilmaada reer, waxaan leeyahay anigu caawo waxaan ka hadlay, war waxaynu u soo halganay maaha aniga halkana, aniga halkana. Maanta kursiga haddaan waayo waan dagaalamaya, berri haddaan helo waan dagaalamaya, haddaan saa daba helo. War waxaas maaha sharaf. Magaaladan baan leeyahay, tan baan leeyahay. De inaad maxaynu haddaan sidaad barri ku ridayn? Anu waan yaabanaho, Ilaahay igu ogyahay. Markaa khayr baan idiin rajaynayaa. War dhallinyarada le Hargeysaanu leenahay isku tuurtuuraya ee badbaddaan ka soo jeedona, adeer ka tanaasul. Aniga runta idiin sheegaya, Hargeysa waxaa sheegay waa ninkii 10kii xere u weynaa soo galay 88 ee xoraystay baa sheegan waayey, oo og in maanta meel Somaliland le wadaha caasimadii ay tahay. War waa caasimadii Somaliland, cidina ma laha. Ilaahina ka baqal. Ninka yidhaahda waan leeyahay ee Isaaq bari ama Isaaqa kale ama Somalilandta galbeed u sheegtaa ee yidhahda Hargeysa anigaa iska lahow, aniga uuna ii kaalaya, anaa runta u sheegaya. Maalin aanu lahayn anigaa u sheegaya, maalin maalmaha nafuaga inaanu ninkaasi Hargeysa lahayn uu dumarka dulcooda ku dhuumanayay anigaa u sheegi. Waryaah, aniga ciidagalada halkan afka haygelin, adigu kumama garanayo. Reer afka haygelin, waa gob ciidagala, adeer afka haygelin. Anuu halkaygan reer ha ka caayin, ha ka aflagaadin, aan wax saxan ka hadlaya, dhaqan saxan ka hadlaya. Odhaha igu soo darso, isoo qaba igu dheh, taasaa ka qurux badan. Laakiin aniga halkan reer ha ka caayin. Hadda inaadan ma jecli, anuu halkan reer kamaan caayin, isaguna inuu reer ka caayo qabsadana. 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 War markaa imaada reer, waxaan leeyahay un warniyo qarannimo ayna deeqdee, inama deeqda. Ree hebel baa halkan le iyo ree hebel baa halkan le iyo ree hebel baa halkan le. Warniyo midna inama deeqdo. Waxaasi waa dhaqan aada xun. War ragga waaweyn ee dhallinyarada u sheegaya annagaa halkan le iyo annagaa halkan lena, war ka daayo. War inaadan qaran iyo sharaf baa ina wada deeqday, qarannimada u sheega ummadda.
Somalilandarnimada u sheega, wixii loo soo halgamay u sheega, wixii laga soo halgamayna u sheega. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkaana saaxiibka waxaan ku arkaa botoriyo oo